Laakiin ninka hoobiyaha sitow, intaa dilaysa dil, Ilaahay baa kaa xisaabin doone.
Aniga waxaa ii muuqata in madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni la qiyaamaayo, in la qiyaamaayo hee ayaa ii muuqata. Nabadoon Maxamuudow, ka jawaab.
Ka heshid aakhiraad kula xisaabtamaysaa cid kelmaddaa ha u noqonin. Sababtu tahay mas-uuliyadda hoobiyuu ku dhacaayo haddaadan naga qaban karayn, in adeerow la heshii, in adeerow la heshii. Mas-uuliyadda adigaa ka mas-uula, dadka shacabka afkooda anaa ku hadla, adigana mas-uuliyaddii dowladdaad ii haysaa. Kelmaddaa wallaahi dhulkaa ila kacay, mana hadleen caawa, taasaan ku hadla.
Adkaat.
Qodobka.
Waxaan leeyahay ka daaye, ka daaye. Mar labaad odayga lama qiyaani karo, ma qaadi karo. Waraa Xamar indhaa loogu soo casayey oo balaayo uu Puntland ka sii urursada ay banjariyeen oo ka dareereen. Maanta golihiisii wasiirada Macaydiid baa laga hayaa, waa Macaydiid baa laga hayaa golihii wasiirada. Caydiid Jaamac Dir from Laascaano miyaa laga hayaa? Meed maxay ku maqan yihiin? Khiyaanay ku maqan yihiin. Siciid Cabdullaahi Daniyow, isbaadh, dib isugu noqo. Saladaada maxaa kugu jira? Ilaa dad aan daacad kuwa ahayn oo yalto kuwa ahayn oo siyaasadaada aan socodsiinayn ha iska sheegane, adeer, ha iska sheegane. Dadkani dad kula socda ma yihin. Su'aal baa dul taagan. Caydiid markuu xag walba laga gantaa lagaga soo riday oo mucaaradka isu bahaysteen oo Macawisle meel walba lagaga soo dareeriyey. Macawisle xalay wixii ka dhacay waa ogeyday. Garowe war baa laga Macawisle. Nimankii Ciise Maxamuud waa soo dhaqaaqay. Jimcaala lala yaabana meel walba, Xaajiqeyr iyo meel walba iyo Xabaal Riyaad iyo meel walba isaga yimaadeen. Dangoro iyo ilaa iyo Qarxis ilaa iyo Eyl bay isaga yimaadeen. Caydiid markuu yaabay oo naftii qabsatay wuxuu yidhi: "Waar waxaad doontaan laaya oo dila, Ilaahay baa jannadan idin haya, cadaabtana idin haya," buu yidhi. Annaga waxa weeyaan wadni baana caddaaday buu taagan yahay. War Siciid Cabdullaahi Daniyow, anigu wax dhibaataa kuu geysan maayo, laakiin wallahi waxba ay muuqdo oo Ilaahay kaga sarreeya, waxba ay muuqda. Ninku waa inuu yidhaahdaa: horta yaa kula dagaal geli kara? Qof iyo codkan iyo dimuqraadiyadda wadayaa kula wada? Intaasoo gobol bay ka yihaa, min Mudug, min halkaa iyo Sanaag ilaa Ceerigaabo, ilaa waxa weeyaan Sool, ilaa meesha la yidhahdo Raasacasayr, ilaa Bari, ilaa Gardafuu, ilaa Hayland ayay wasiiradaadu ka kala yimaadeene. Ha Caydiidkani u hadlaya maalin walba u taagan yahay, may hadlaan oo qabtaan oo gobolladooda tagaan oo dhahaan adar gacaliye, gobolladooda intay tagaan, degmooyinkooda intay tagaan, min Ceerigaabo, min meesha la yidhaahdo Gaalkacyo, min Boosaaso, min Baargaal, min Qardho, min Dhahar, min Baran, min Laasqoray intay tagaan, maxay isra ugu qaban waayeen? Odhan waaye dadku dimuqraadiyad ha aad maxay odhan waaye? Caydiid keliyaad haysataa, Siciid Cabdulaahi Daniyow, Siciid Cabdulaahi Daniyow, ninka la yidhi Caydiid keliyaad haysataa. Caydiidna wuu xiiqay, wixii la dilay hala dilay buu yidhi, annaga waxba kama qabarna buu yidhi. Iska caabintii xitaa wuxuu xitaa dee waad arkaysa nabadoon waatuu yidhi adarka Cali iska mucaaradka la heshiiyey. Waatuu yidhi nabadoon Mursal Maxamuud oo degma Buraan ka yimi, wiilkii Gaashaan Bureen, waatuu yidhi: "Adeer, haddaydaan waxba iska celin kareen oo dadkii Caydiid qura laga hayo haddaba garatay." Dee waatuu yidhi: "Adeer, iska wareeji." Bal wax yaraan dhegaysano Caydiid, ninka la yidhahdo nabadoon Mursal.
Ka heshid aakhiraad kula xisaabtamaysaa cid kelmaddaa ha u noqonin. Sababtu tahay mas-uuliyadda hoobiyuu ku dhacaayo haddaadan naga qaban karayn, in adeerow la heshii, in adeerow la heshii. Mas-uuliyadda adigaa ka mas-uula, dadka shacabka afkooda anaa ku hadla, adigana mas-uuliyaddii dowladdaad ii haysaa. Kelmaddaa wallaahi dhulkaa ila kacay, mana hadleen caawa.
Waxay noo baxay xaaladdu inay SOS tahay. Caydiid quri inuu daacad yahay, Caydiid inuu daacad yahay, isagiina inuu daalay, dabadeetna uu yidhi: "War waxaad doontaan dila, war waxaad doontaan qarbuda, war saad doontaan yeela, idinkii Ilaahay, annagu tabar ma hayno." Inuu soo istaagay hadday tahay wixii doona dila ay arrintu ku soo dhammaatay, idinkii Ilaahayna hadday adin soo istaagtay. War adeerta siyaasad baa laga hadlayay, socodsiinta furqadeed baa laga hadlayay. Dee waxay ku soo ururtay Caydiid. Caydiidna hadda dhagihii marka laga qoday: war kaligaa ha isgodobayn, war kaligaa ha isgodobayn, war maxaad kaligaa godobta u gelaysaa, godobka maxaad godob u gelaysaa, war maxaa ku waalay, war dadkaaga wasiiradaadii kale meel ayaa la yidhi.
Halkaa waxaa ka cad isagiina inuu dee wax fahmay oo yidhi wixii doontaa la dilo. Marka Siciid Cabdullahi Deni, waxaan kugu soo jeedinaya, mudan madaxweyne, waar maxaa kugu jira salladda horta? Salladda ilaa waxaa la yidhi the people power, awooddu waa dadkaa la yidhi, awooddu waa dadkaa la yidhi. Maxaa salladda kugu jira? Andy Bija Caydiid baa wasiiradii ka shaqaynaya. Arrintaasi concernkeeday leedahay, waxay leedahay xalay waad arkayseen Macawista meel walba isaga timi, masaajidadii Puntland, Garowe caasimadda ugu horreyse. Dadkii waxay qoreen wax la yidhahda petition bay qoreen, ay leeyihiin wadaadadu khudbadda ku soo qaatay, ha la duceeyo, ha la duceeyo. Waar Falastiin baynu u ducaynayne, Puntlandii nabadayd haddii loo duceeyo, xaaladu miyaanay SOS ahayn? SOS miyaysan ahayn? Waa SOS.
Laakiin ninka hoobiyaha sitow, intaa dilaysa dil, Ilaahay baa kaa xisaabin doone.
Aniga waxaa ii muuqata in madaxweynaha Puntland Siciid Cabdullaahi Deni la qiyaamaayo, in la qiyaamaayo hee ayaa ii muuqata. Nabadoon Maxamuudow, ka jawaab.
Ka heshid aakhiraad kula xisaabtamaysaa cid, kelmaddaa ha u noqonin. Sababtu tahay mas-uuliyadda hoobiyuu ku dhacaayo haddaadan naga qaban karayn, in adeerow la heshii, in adeerow la heshii. Mas-uuliyadda adigaa ka mas-uula, dadka shacabka afkooda anaa ku hadla, adigana mas-uuliyaddii dowladdaad ii haysaa. Kelmaddaa wallaahi dhulkaa ila kacay, mana hadleen caawa, taasaan ku hadla.
Adkaat.
Qodobka.
Waxaan leeyahay ka daaye, ka daaye. Mar labaad odayga lama qiyaani karo, ma qaadi karo. Horaa Xamar indhaa loogu soo casayey oo balaayo uu Puntland ka sii urursada ay banjariyeen oo ka dareereen. Maanta golihiisii wasiirada Macaydiid baa laga hayaa, waa Macaydiid baa laga hayaa golihii wasiirada. Caydiid Jaamac Dir from Laascaano miyaa laga hayaa? Meed maxay ku maqan yihiin? Khiyaanay ku maqan yihiin. Siciid Cabdullaahi Daniyow, isbaadh, dib isugu noqo. Saladaada maxaa kugu jira? Ilaa dad aan daacad kuwa ahayn oo yalta kuwa ahayn oo siyaasadaada aan socodsiinayn ha iska sheegane, adeer, ha iska sheegane. Dadkani dad kula socda ma yihin. Su'aal baa dul taagan. Caydiid markuu xag walba laga gantaa lagaga soo riday oo mucaaradka suba haysteen oo Macawisle meel walba lagaga soo dareeriyey. Macawisle xalay wixii ka dhacay waa ogeyday. Garowe war baa laga Macawisle, nimankii Ciise Maxamuud waa soo dhaqaaqay. Jimcaala lala yaabana meel walba, Xaaji Khayr iyo meel walba iyo Xabaal Riyaad iyo meel walba isaga yimaadeen, Dongoro iyo ilaa iyo Qarxis ilaa iyo Eyl bay isaga yimaadeen. Caydiid markuu yaabay oo naftii qabsatay wuxuu yidhi: "Waar waxaad doontaan laaya oo dila, Ilaahay baa jannadan idin haya, cadaabtana idin haya," buu yidhi. Annaga waxa weeyaan wadni baana caddaaday buu taagan yahay. War Siciid Cabdullaahi Daniyow, anigu wax dhibaataa kuu geysan maayo, laakiin wallahi waxba ay muuqdo oo Ilaahay kaga sarreeya, waxba ay muuqda. Ninku waa inuu yidhaahdaa: horta yaa kula dagaal geli kara? Qof iyo codkan iyo dimuqraadiyadda wada yaa kula wada? Intaasoo gobol bay ka yihaa, min Mudug, min halkaa iyo Sanaag ilaa Ceerigaabo, ilaa waxa weeyaan Sool, ilaa meesha la yidhahdo Raasacasayr, ilaa Bari, ilaa Gardafuu, ilaa Hayland ayay wasiiradaadu ka kala yimaadeene. Ha Caydiidkani u hadlaya maalin walba u taagan yahay, may hadlaan oo qabtaan oo gobolladooda tagaan oo dhahaan adar gacaliye, gobolladooda intay tagaan, degmooyinkooda intay tagaan, min Ceerigaabo, min meesha la yidhaahdo Gaalkacyo, min Boosaaso, min Baargaal, min Qardho, min Dhahar, min Baran, min Laasqoray intay tagaan, maxay isla lagu qaban waaye odhan waaye dadku dimuqraadiyad ha aad maxay odhan waaye? Caydiid keliyaad haysataa, Siciid Cabdullaahi Daniyow, Siciid Cabdullaahi Daniyow, ninka la yidhi Caydiid keliyaad haysataa. Caydiidna wuu xiiqay, wixii la dilay hala dilay buu yidhi, annaga waxba kama qabarna buu yidhi. Iska caabintii xitaa wuxuu xitaa dee waad arkaysa nabadoon waatuu yidhi adarka Cali iska mucaaradka la heshiiyey. Waatuu yidhi nabadoon Mursal Maxamuud oo degma Buraan ka yimi, wiilkii Gaashaan Bureen, waatuu yidhi: "Adeer, haddaydaan waxba iska celi kareen oo dadkii Caydiid qura laga hayo haddaba garatay." Dee waatuu yidhi: "Adeer, iska wareeji." Bal wax yaraan dhegaysano Caydiid, ninka la yidhahdo nabadoon Mursal.
Ka heshid aakhiraad kula xisaabtamaysaa cid, kelmaddaa ha u noqonin. Sababtu tahay mas-uuliyadda hoobiyuu ku dhacaayo haddaadan naga qaban karayn, in adeerow la heshii, in adeerow la heshii.
Mas-uuliyadda adigaa ka mas-uula. Dadka shacabka afkooda anaa ku hadla, adigana mas-uuliyaddii dowladdaad ii haysaa. Kelmaddaa wallaahi dhulkaa ila kacay, mana hadleen caawa.
Waxay noo baxay xaaladdu inay SOS tahay. Caydiid quri inuu daacad yahay, Caydiid inuu daacad yahay, isagiina inuu daalay, dabadeetna uu yidhi: "War waxaad doontaan dila, war waxaad doontaan qarbuda, war saad doontaan yeela, idinkii Ilaahay annagu tabar ma hayno." Inuu soo istaagay hadday tahay wixii doona dila ay arrintu ku soo dhammaatay, idinkii Ilaahayna hadday idin soo istaagtay. War adeerta, siyaasad baa laga hadlayay, socodsiinta furqadeed baa laga hadlayay. Dee waxay ku soo ururtay Caydiid. Caydiidna hadda dhagii marka laga qoday: "War kaligaa ha isgodobayn, war kaligaa ha isgodobayn, war maxaad kaligaa godobta u gelaysaa? Godobka maxaad godob u gelaysaa? War maxaa ku waalay? War dadkaaga wasiiradaadii kale meed?" ayaa la yidhi. Halkaa waxaa ka cad isagiina inuu dee wax fahmay oo yidhi: "Wixii doontaa la dilo." Marka Siciid Cabdullahi Deni, waxaan kugu soo jeedinaya, mudan madaxweyne, waar maxaa kugu jira salladda horta? Salladda ilaa waxaa la yidhi the people power, awooddu waa dadkaa la yidhi, awooddu waa dadkaa la yidhi. Maxaa salladda kugu jira? Andi bija Caydiid baa wasiiradii ka shaqaynaya. Arrintaasi concernkeeday leedahay. Waxay leedahay xalay waad arkayseen macawista meel walba isaga timi, masaajidadii Puntland, Garowe caasimadda ugu horreyse. Dadkii waxay qoreen wax la yidhahda petition bay qoreen, ay leeyihiin wadaadadu khudbadda ku soo qaatay, ha la duceeyo, ha la duceeyo. Waar Falastiin baynu u ducaynayne, Puntlandii nabaddayd haddii loo duceeyo, xaaladdu miyaanay SOS ahayn? SOS miyaansan ahayn? Waa SOS.